Markaad kulaylka nimka kor usii kacaya adeegto, shalay 35, 36, wiigan oo dhan sidaasay ahayd. Baxaya generationka soo socda ee iyagu indhaha taagtaagan una saa unu taagan, wallaahi waa dadkeena yaryara soo socda, way yaaban yihiin, saasunbay u taagan yihiin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa ka hadashay cimilada maalmihii ugu dambeysay isbeddeshay iyo kulaylka saayidka ee laga dareemay qaar ka mida magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaana fariin u dirtay bulshada Somaliland. Shukri oo ka hadlaysay munaasabadda dhirbeerista qaranka oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Markaad kulaylka nimka kor usii kacaya adeegto, shalay 35, 36, wiigan oo dhan sidaasay ahayd. Berbere iyo Hargeysa, Hargeysaa kululay, waayo Hargeysa waxay ku jirtaa valley, meel hoosey ku jirtaa. Meeshaa hoose ay ku jirto ayaa iyada kulkan faraha badan leh usii keenaysa. Waxa se xusud mudan malaa garanwaagaa dooxa ka baxaya Ilaahay inoogu armaami tegay. Horena waanu idhi dee intaasaaba horta iyagu wax safaynaya oo oxygenkii aynu doonayna horta intaasaa ka qayb qaadanaysa. Laakiin waxaa ogaataan heerka kulku inuu sii kacayo, sababtoo ah waxa weeyaan hawadaa aynu maanta aynu arkayno waxa kaarboonka ama methane ha ahaatee ama carbon dioxide ha ahaatee ayaa ku badan oo maaragtay hawadii xidhay. Hawadii kaarboon baa xidhay, kaarboonku kaasina inagu inagu soo noqonaya, hawaduu inaga xidhaya. Dad iyo duunyo haddii sidan kusii socdo kaarboonkuna oo adduunyadu aanay iminka ka sii taxadarinna, dee inaga kuwa inaga ugu horreynayna wax socda. Qof walba maanta waxaanu leenahay sidii waad aragteenoo ilaa shalay dhir baa la hoos fadhiyey, guryi waa laga soo baxay, 10 jeer baa la maydhay wiigan oo dhan, laba laba jeer baa dadku maydhanayeen. Dee qofkii biyaha haystaa waa qof walooba geed aad hoos fadhiisato beero. Geedku waa free, waad biyaysanaysaa uun. Waxa lagu maaragtay lagu soo saaraa waa cashuurtiina. Dhirta aad arkaysaan cashuurtiina lagu soo saaraa, maaha wax kale. Dowladda Somaliland cashuurta wasaaradda maaliyaddu waxay ururiso ayaa lagu soo saaraa gobol kastaba. Marka waxaa keliya aanu dilaanay bal horta waa waxbeerta. Shirkadaha waaweyn ee iyaguna dee ka faa'iidaysta deegaanka ee weliba dee iyagu mishiinada isticmaala. Telefoonkaagaa xalay muu kuu dabaysnaadeen haddiana laydh aanu jirin? Laydhkuna muxuu ku baxayaa? Fossil fuel muxuu ku baxayaa? Diesel buu ku baxayaa, soo maaha? Batrool iyo diesel baa lagu wada shaqaynaya, waxaasina hawadaasay tegayaan. Shirkadahana waxaanu leenahay nala beera dhirta. Dhirta shirkadaha waaweyn waxaanu leenahay ee fossil fuelka isticmaala ama dieselka ama batroolka isticmaala, nala shaqeeya oo dhirta beera oo idinkuna qaybiya, dadkana fahamsiiya dhirta maaragtay macnahay leedahay dhirtu inoo leedahay. Waxaan kaga baxayaa generationka soo socda ee iyagu indhaha taagtaagan una saa unu taagan, wallaahi waa dadkeena yaryara soo socda, way yaaban yihiin, saasunbay u taagan yihiin. Madhaadhaaliya hawdna may arag, galbeed oo dhir ka baxaysana may arag, Hargeysana kamay bixin, magaalooyinka kamay bixin. Waxay u baahan yihiin inay dhirta beeraan dhalinyaradu.